Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Cashirkii lixaad oo duruusa ramadaaniya, ramadaanka duruusiisii. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man afdara yowma min ramadaana fii gayri ruksa raqasaha allahu lahu lam yaqdi canhu siyaamu dahri wain saama. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, qofkii afura maalin ramadaanka ka mida, ruqso loo ruqseeyo, shareecada u ruqsaysanoo ku afuro, ruqsadaasoo Ilaahay u ruqseeyey, ma ka go-ayso, ma ka qadlaynayso sanad dhan hadduu soomo. Waa in saama haba soomo. Yacni waxa weeye, mar hadduusan ninku ruqsadii Ilaahay uu ruqseeyey uusan ku afurin, uuna iska afuro, ajarkaas hadduu rabo ha soomo oo ha qadeeyo, ma helayo maalinkaas bilaash kaga tagtay. Yacni waxaan soo marnay soomka waxyaalaha waajibinahaya iyo qofka islaamka waxa loo shardiyo oo soomahayo, tiirarkiisi baan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay waxyaalaha uu ku afurayo qofkii, afurkaasoo qayba lahaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku afurayo qofku inuu qofku u tago xaaskiisa maalin harkii. Ilaa waa ti aan soo marna dhowr shay oo qofku hadduu afuro laga doonayo. Marka tanu waxa weeye waxaa afuray. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno nin soomkiisu u fasaaday oo nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nin acraabiya ayaa nebiga u yimid. Magaciisa waxaa lagu sheega Salama binu Sakrin oo Salmaan binu Sakrin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid maalin maalmaha ka mida. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, halagtu yaa rasuul Allah, waan halaagsamay buu rasuulka Ilaahayo. Yacni waxaan sameeyey bisababi halaakin, yani ficil aan ku halaagsamaan sameeyey, waxbaan ku sameeyey maanta ramadaanka waa halaagsameeyey. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: maxaa ku halaagay? Wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu calaa imra'atii, waxaan ku dhacay buu yidhi xaaskaygii yaan maalin ramadaana ku dhacay. Hadda waana og yahay oo waxa weeye cilmigii ku leeyahay taxriim inay tahay. Marka wuxuu yihi: waqactu calaa imra'atii baan ku dhacay fii ramadaan, yacni jaamacto waa jamaco, waa la kulmay. Qaala nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: hal tajidu maa tactiqu raqabatan, ma helaysaa qoor aada xoraysid? Yacni ninkan waxaa laga rabaa hadduu ku dhaco xaaskiisa ramadaan maalin uu ku dhaco, waxaa laga rabaa kafaara laga rabaa. Marka waxaa meeshan lagu caddaynayaa kafaaradii weeye. Marka nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: maanta waa halaagsamayoo waxaan sameeyey ficil aan ku halaagsamo oo maalin harkii xaaskaygii baan u tegey. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma helaysaa qoor aada xoraysid? Yacni kafaaradii weeye. Qaala: laa, ma helayo rasuulka Ilaahayo, qoor aan xoreeyo oo muslimada mu'minadan xoreeyo ma helayo. Fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabiciin? Ma awoodaa inaad 2 bilood oo israacraacsan oo aadan dhexdooda afur dhex gelin inaad la timaadid? Qaala: laa buu yidhi, ma awoodo rasuulka Ilaahayo inaan qoor mu'mina xoreey ma awoodo, 2 bilood oo mutawaatira oo aan dhexdooda la afurayna inaan la imaado ma awoodo. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiina? Ma helaysaa wax aad ku quudisid 60 miskiin oo aada quudisid? Waa kafaaradii. Qaala: laa, maya rasuulka Ilaahay, ma helayo. Uma jalasa, wuu fadhiistay ninkii. Saddexdii shay mid walbaba ma helayuu yiri oo kafaarada ahayd, oo ugu horreysay inuu qoor muslimada xoreeyo, ama 2 biloodoo mutawaatira uu soomo, Ama uu quudiyo 60 miskiin. Markuu saddexdii ma awoodo yidhi ayuu fadhiistay. Nebiga waxaa loola yimi, loo keenay bicaraqin fiihi tamrun, goosarad timir ah. Caraqa waxaa la yidhaahdaa, maktalna waa la dambiilna waa la yidhaahdaa. Waa shay laga sameeyo bahasha, muxuu ahay, timirta caleenta bahasha laga sameeyaa la yidhaahdaa. Marka waxay la-eg tahay oo u waasic noqonaysaa 15 saac bay u waasic noqonaysaa. 15 saac oo timirah ayay qaadaa. Halkii saacna waxa weeye 4 mud waay. Marka nebiga waxaa loo keenay goosaradda timirta ah. Goosarad waxa la baalka wax timirta lagu shubo oo falkada ah ayaa la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu nebigu: tasadaq bi haada bi, waxaad samaynaysaa tan sadaqee. Waa lix, waxaa ku jirta 15kii saac, saacuna waa 4 muud. Waxaa markaa meesha ka dhalanaysaa inay la eg tahay 60kii miskiin oo la dalbay oo hala sii 60 miskiin. Weliba miskiin la arkaba mud baa la siinaya. Marka weliba quutubaadku hala bixiyo waa ti la dhihi jirin. Marka wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qaado goosaradaan timirtaa sadaqeeb. Faqaala rajul, ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqari minaa yaa rasuula Allah, ma waxaa jira qof annaka aniga reerkeen nooga baahi badan? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha ahlu beytan axwaja ilayhi mina. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan magaalada Madiina geesaheedoo dhan aysan ku noolayn ama deegaankeeda iyo afarteeda dhinac reer nooga baahi badan intaan aada leeda sadaqe aada leeda. Oo ninkii markii la yidhi: war waxaad yeeshaa qoor xore iyo ma awoodo, oo layi 2 bilood soonu ma awoodo, oo layi sadaqe lix muxuu aha intaa ma awoodo, ayaa nebiga loo keenay timirtan. Markaasuu: war bal kafaaradii ku gudo oo bixi middan. Muxuu ku jawaab? Acalaa afqari mina yaa rasuulallah, ma cid nooga baahin badan baaba la arkaa? Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa beyna laabatay ha ahlu beyti, Ilaahay baan ku dhaartay Madiina geesaheeda inuusan qof nooga baahi badan reerkeena u jirin, adiguna sadaqee baad leedahay. Ilaa nebigu uu ilkaha qoslo oo ilkahiisa ay cadaadan fuliis. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: idhab faadcimu ale, war qaadoo bal ciddaada u geebi, qaado oo reerkaaga u dig. Hadda hadduu yidhi rasuulka Ilaahay Madiine kuma sugna cid nooga baahi badan, ayaa rasuulka la yaaba arrintaas. Markaasuu yidhi: qaado bal caruurta islaantaada orda qaata. Oo waxa weeye macnaha meeshaa looga qasaya, qofku hadduu ku dhaco xaaskiisa Ramadaan asagoo ka sameeyey oo caalim ku ah inay xaaraam ka tahay, waxaa waajib ku ah kafaaro ayaa waajib ku ah. Kafaaradaasna waan soo sheegnay, waa saddexdii qaybood: inuu qoor xoreeyo, inuu hadduusan awoodin 2 biloodoo mutatawaatira uusan waxba dhexgelinayn inuu soomo, hadduusan awoodin inuu waxaa waajib ku ah idcaamu 60 miskiina likulli waaxidin muddo, inuu 60 miskiin quudiyo mid walbaa siiyo. Marka ninka aanu islaantiian maanta xaaskaygan u tegay Ramadaan arkii asagoo og oo kas u sameeyey inay ka xaaraam tahay. Marka haddii waxaa la yidhi ninkaanu maalinkii islaan maalinkii hadduu xaaskiisa u tago 3 jeer u tago iyo hal mar hadduu tago ma isku mid ba? Hadduu tegidda xaaska u tegahayo ee hal maalina uu dhowr jeer ku noqnoqdo, hal kafaaraa laga rabaa. Maalin Ramadaana ayuu ku noqnoqday ninka intaas soo maray. Laakiin hadduu maalmo kaa badiyo oo 2 maalmood uu la yimaado u taga islaantii Ramadaan, waa kafaaradii waa badanaysaa. Hal maalinse hadduu ku noqnoqdo ma badanayso. Hal maalin hadduu ku noqnoqdo ma badanayso, laakiin 2 maalmood hadduu la yimi laba kafaaraa laga rabaa. 3 maalmood uu la yimi saddex kafaaraa laga rabaa.
Saasay noqonaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي قال: من أفطر يوما من رمضان في غير رخصة رخصه الله له لم يقض عنه صيام الدهر وإن سامه. Wuxuu nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, qofkii afura maalin Ramadaan ka mida asagoon ruqso Ilaahay u ruqseeyo aan ku afurin, ruqso Ilaahay u ruqseeyo aan ku afurin, ma ka gudayso siyaamu dahri. Yacni thawaabku maalinkaad helahayo 12 bilood hadduu soomo, thawaabkii kale waa in saamo. Oo hadduu qofku afuro Ramadaan bigayri cudrin sharciyin, hadduuba shay aan sharciga waa cudur daar sharciga uusan waafaqsanayn, uusan jiranayn, uusan safar ahayn, oo uu ogyahay inay ka xaaraanto kasoo sameeyo, oo waa ka tegaya thawaabkiibaa ka tegaya, thawaab weyn baa ka tegaya, mana helehayo thawaabkaas. Waxaa taasu ka imaanaysaa, waxaa la baraarujinaya qofkii lagu baraarujinaya, yacni thawaabka soomka weynankiisa inuusan ka dhacayn maalmo badan xataa hadduu la yimaado. Marka waxaa kaloo xugum ah afurid qofku uu afuro asagoo cudurdaar haysan oo ruqso haysan bisha Ramadaan, cudur la'aan, inay xaaraam tahay, xaaraam wey itifaaq. Wa can Asmaa binta Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat: afdarnaa calaa cahdi الnabiy sala allahu calayhi wasalam yowma qiimin, huma dalacat ishamsu, qiila faumiruu bilqadaa'i. Waxay tahay Asma bintu Abi Bakar xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana wax dhaca oo Soomaaliya ama waxa Africa ama meelo badan ka dhaca. Waxay tidhi Asmo: afdarnaa calaa cahdi الnabiy, waxaan afurnay waqtigii nebigu joogay zamankiisii, yooma qiim, maalin daruuru jirto oo cirtu qam yahay yaan afurnay. Aan afurnay waxaan moodnay qoraxdiina dhacday. Uma dalacat ishams, markaasaa la arkay qoraxdii soo baxa. Markaa afurna kabacdi daruurtii baa banaysay, waxaa la arkay qoraxdii soo jeeda. Marka xadiidka raawiga Hishaam, waxaana la amray wey inaan qadayno. Qaala laabudda min qadaa, xadiidka Bukhaari wey. Haddii aan ta istiro qoraxdii waa dhacday, qoraxdii la afuro oo masana qoraxdii soo jeeda la arko, dee waa la qadlaynaya. Waxaan soo marnaa marka Ramadaanka sunnayaashiisu inay ka mid tahay in la dedejiyo afurka, suxuurtana la dibdhigo. Markii saa labadaba la leeyahay, shardi baa ayaa ku xiran. Afurka ha la dedejiyo markii leeyahay, waxaa shardiya in la xaqiijiyo qoraxdiina dhacday. Laakiin qoraxda haddii wax kaa xigsadaan, ama buur ama daruur ama geedo, waa inaad xaqiijisaa, waa iska afuraya ma. Suxuurtana waxa weeye waa inaad hubisaa in habeenkii uu dhiman yahay, uu waagi beryin. Marka maalinkii Asma waxay tiri, waxaan idhi waxaa ku sugnaa daruur, marka waxaa caddaatay qoraxdiiba inaysan dhicin. Marka waa qallaynaba, waa la qadlay. Waayo qofku hadduu maleeyo qoraxdii inay dhacday oo qoraxdii dhacday oo afuro oo al arko in qoraxdii masne soo jeeda, waxaa waajib ku ah inta uun hartay qoraxda haba yaraato waa afaysanayaaho, cunada iska sii cuni mahayo. Lixurmati lwaqti baa la yidhaahdaa, waqtiga xurmadiisa. Xataa haddii qofka oo cudurdaar uu helo oo masaafir yahay ama jiran yahay oo loo ruqseeyo inuu afuro, waxaa la rabaa dadka saa'imiinta agtooda cunno ku cunino oo uu karaahiya la fogaado, meel la tago. Marka inta yartaa u hartay maalinkii waa inuu cuso cunada ma taqaannaa. Waxaana waajib ku ah qadihii maalinkaas ka fasaaday ayuu la imaanaya, laakiin kafaaro lagama rabo oo muxuu ahaye qofku kafaaro la imaan maayo. Haddii qoraxdii dhacdo moodo oo afuro oo qoraxdii arko, qalda laga rabaa ma ahane, kafaaro lagama rabo. Waxaa la mida qofku hadduu maleeyo habeenkii inuu baaqi yahay oo uu dhiman yahay Waxaa u caddaatay cunitaankiisii inuu ahaa maalin. Sidoo kale asagana waa afaysanayaa inta ka hartay maalinkii, cunada iska cunum isku daldali maayo, qadihiina waa la imaanayaa maalinkaas ka fasaaday. Oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii laga wariyey ninkii la odhan jiray Laqiid binu Subra radia allahu can qaala: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waxaad iiga warantaa, akhbirnii can ilwuduu, waxaad iga wartaa weysada bal xukumkeeda, calayhi salaatu wasalaam iiga waran buu yihi. Markaasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: asbiqi lwuduu'a, weysada ku xeel dheero. Oo muxuu kala jeedaa? Gacanta intaana inaad dhaqdaa waa waajib, xusulka maa laa yatimu lwaajibu ilaa bi, gacantoo dhan, lugta sidoo kale, kami waajibaadka kamid, sunantana kami. Wakhallil bayna alasaabici, farahana isdhexgeli, kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha waa la taqliiliya, waa la isdhexgeliya. Wabaaliq fi listinshaaqi walmadmad, luqluqashada iyo sandaasigan ku xeeldheero, tuuf markaas fiif dheh, ilaa an takuuna saa'im, inaad saa'im tahay mooye, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maaha. Haddaad sooman tahay sandaarsiga iyo luqluqashada ku xeel dheeraan mayse, ku xeel dheeraan mayse, mubaalaqa lala imaan mahayo. Maxaa loo diiday? Dee waxaa laga cabsanayaa biyihii inay hoos aadaan, hoos inay u gudbaan joof hoose. Hadduu qofku uu soomaya bisha Ramadaan, cabsi baa jirta laga baqaya inuu qofkaa biyaha ku xadgudbo. Fa fiihi shuruucun fi man tajibu calayhi alkafaara bisami lifdaar. Waxaa meesha haddaan ku sugan ka soo baxnay, yacni shuruuc ama sharci qofka uu ku waajibaya kafaaradu bisababi alifdaar oo muftiraadka aan soo marnay. Waa qofkii wadiye maalin har ah oo kas u sameeyey oo farji u kaga tegay xaaskiisa oo celiyey xashafadiisa ah ama qadarkeed. Hadduu rabo xataa qofka ayuusa biyuhu ka imaan, waa inuu qof mukalafa lagu mashaqeeyey soomka lagu mashaqeeyey, waa inuu yahay mid nigeystay habeenkii. Masana wuxuu noqonayaa hadduu mukalaf bisoomi yahay oo niyeystay, aathim buu noqonayaa, waa ku dambaabaya, xaaskiisa uu u tegey waa ku dambaabaya. Marka saa daraaddeed baa la waxaa laga rabaa qadi iyo kafaaro iyaa laga rabaa. Wuxuu intaan soo sheegnay. Marka waxaa dhacday qofkii kafaaradiibuu waayey. Kafaaradii hadduu waayo maxaa la samaynaya? Hadduu ka cajiso inta aan soo sheegnay, waa kii nebigu ninkan siiyo yin anaaba u baahi badan iyo orod qaadayi. Qofkii wuxuu ka cajisay arrimihii la yidhi iska bixi oo saddexda ahaa, istaqarat kafaaratu fii dimmati, kafaarada qoortiisay saarnaanaysaa, waa lagu leeyahay. Hadduu hadda waayey oo uu waayey qoor uu xureeyo iyo mataqaanaa 2 bilood oo mutawaatir soomi waayo oo 60 miskiin uu quudin waayo, kafaaradii asaga waa laga rabaa, qoortiisa ku sugnaanaysa. Markuu awoodo oo uu helo calaa khaslatin min khisaali kafaara facalaha, qayb ka mid hadduu helo, sidii fidradii oo kale weeyo, waan tegi doonaa hadaa la yidhaah. Qofka fidrada waxa laga rabo wuu wada waayo, qayb ka mid uu hela, qaybtaasuu bixinaya, hadhowna waa laga raba intii kale. Marka qofkaanu hadduu ka cajiso oo uu waayo kafaaradii, waa lagaa cafiyo, waa lagaa waayo, ma asaga dimadiisay ahaanaysa. Markii uu karo uu awoodo ayaa qayb ka mid wuxuu imaan karaya hadhow laga rabaa. Ee lama laha haddaad marka maanta weydayn maya. Waman maata wacalayhi siyaamu min ramadaana bicudrin kaman afdara fiihi lmaradu walam yatamakan min qadaa. Haddii qofku dhinto soomna lagu leeyahay Ramadaan, wuxuuna iga tegay cudur oo qofkana wuu afuray oo wuxuu la afuray wuu jiranaa, umana suurtogelin inuu qadeeyo ilaa uu ka dhinto.
Soom baa lagu leeyahy, soonkii Ramadaankaa lagu leeyahy, ha lagu lahaade waa qof loo cudurdaar, wuu jiranaa, inuu qadleeyana uma suurtogeli xataa maanta ilaa uu ka dhinto, falaa ithma calayhi. Waxaas ka tegey waxaa ninkaa dembi korkiisa maaha Ramadaankaas, waayo waa inuu faata bikayri cudur. Maanta cudurdaar ma jira, waana u dhintay, ma jiranay, musaafir ma ahayn, waana u dhintay, asagoo soomi karuuna dhintay oo qadlihii la imaan kara, waana u dhintay. Waxaa ka quud bixinaya ninkii qofkii weliga ahaa ayaa quudkii ka bixinaya meydka, xoolihiisii baa laga bixinaya, maalin kasta mud baa laga bixinaya hadduu xoolo ka tego weeye. Hadduuse xoolabana ka tegin maxaa la yeelayaa? Qofka weliga ama qof islaama ku sadaqaysanayo ka bixinaya. Oo soomkaas waxaa la yidhaahdaa waa afar qaybood: inuu qofka iga tegay soomkii cudur ama cudur la-aan iga tegey, mid kastaba ima an yatamakana min qadaa, inuu awoodo qadihii ama uusan awoodin, waxaa waajib ku noqonaya inuu haleeshado la yimaado saddex ka mida kuwa. Waayo maa idaa faatahu bikayri cudur, midka koowaad waxa weeye wuxuu uga tegay bikayri cudur la-aan, sawaan tamakana min qadaa am laa, ama ha makaniyo ama yuusan makan. Waidaa faatahu bicudrin, laakiin hadduu kaga tago bicudur oo uu makaniyey qadihii, walaa yajibu tadaaruk, inuu haleeshado waajib oo la yimaad kuma waajib. Waa hal suurada hadduu ka tago soon qofkii. Marka qofku waxaa la rabaa inuu waajibkiisa u dadaalo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.